Soomaaliya iyo sidoo kale qaranka waddanka Uganda ayaa soo jiidi doona ciyaarta labaad ee isreebka koobka adduunyada ee gruubka G, waxaana labadan wadan mid walba oo ka mid uu rajeynaya inuu guul gaaro markay saacadda gaarto 10-ka. Qaranka waddanka Uganda kulankoodii furitaanka waxay guuldaro kala kulmeen qaranka waddanka la yidhaahdo Guinea ayay kala kulmeen markii loo fiiriyo guuldaradii ay soo gaartay kulankii hore. Soomaaliya iyagana waxay kala kulmeen waddanka lagu magacaabo Algeria ciyaar ku dhammaatay 3 gool iyo gool. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxay rajeynaysaa in ay guul gaaraan markoodii ugu horreysay ciyaaraha isreebka ee koobka adduunyada. Soomaaliya waxaa macquul ah in uu tababarahooda uu ciyaartan uu kusoo bilaabo ciyaarto uu qayb ka yahay goolahaya Mustafa Maxamed, halka difaac ciyaari doonaan Cabdirasaaq Maxamed Ciise, Ibraahim Cabduqaadir Sidow, Saadaq Faysal, Axmed Cabdulaahi, Cumar Xasan, Ibraahim Ilyas, Yuusuf Axmed Saak Xasan ninka la yidhaahdo iyo Mahad Cabduqaadir ayaa naqan doona ciyaartooga xulka waddanka Soomaaliya ee ciyaartan lagu soo bilaabi doono. Soomaaliya iyo Uganda weligood mis arkeen? Jawaabtu waa haa, waxaana is arkeen tiro 10 jeer ah. 1999-kii ayaa ahayd markii ugu horreysay ee Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka lagu magacaabo Uganda is arkaan ciyaar ka tirsan CECAFA. 2 gool iyo 0 ayaa Soomaaliya lagu dhuftay. Sanadii 2000-na 6 gool iyo 0 Soomaaliya khasaare waxay kala kulmeen waddanka Uganda ciyaar ka tirsan CECAFA. Soomaaliya markii saddexaad is arkaan waxay ay sanadii 2000, waxaana looga adkaaday 2 gool iyo 0 ciyaar Soomaaliya dabcan gurigeeda ee joogta oo Jabuuti ah. CECAFA ayuu tartan ka ahaa. Uganda sidoo kale 7 gool iyo 0 ay Soomaaliya ku dhufteen ciyaar dhacday sanadii 2005-tii bisha Juun. 2006-dii Uganda iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa tartanka CECAFA is arkay mar kale, waxaana looga adkaaday 4 gool iyo 0. Soomaaliya 3 gool iyo gool ayaa looga adkaaday sanadii 2019 ciyaar ka tirsan ee isreebka tartanka koobka adduunyada. 2019-kii ayay mar kale haddana is arkeen, waxaana kulanku uu ku dhammaaday 4 gool iyo gool oo Soomaaliya looga adkaaday. 2019 haddana mar saddexaad ay is arkeen, 2 gool iyo 0 Soomaaliya ayaa dabcan looga adkaaday ciyaar ka dhacday guriga Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartan ay soo jihi doonaan galabta waxay noqon doontaa kii 11aad oo labada wadan ay ciyaaraan, waxaana loo badanayaa Soomaaliya in markaan ay heli karto dhibcaha ugu horreeya isreebka koobka adduunyada. Si kastaba ha ahaatee, qaranka waddanka Uganda halista ugu badan ee Soomaaliya wajihi doonaan waxaa loo arkaa Martin Koreza ninka la yidhaahdo iyo Fahad Boyone iyo Loida Kizote ninka la yidhaahdo oo ka mid a ciyaartooyda ugu dhaqaaqa badan ee qaranka waddanka lagu magacaabo Uganda. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay iska meeraan ceebtii kasoo gaartay Algeria, markaas oo 3 gool iyo gool looga adkaaday.